Doorashada lixaad ee dalkan Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida ka dhici doonta 30-ka Sebtembar ee maalmaha fooda inagu soo haya. Musharaxiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ku guda jira ololahooda doorasho ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay qabaleeyo hoos yimaada maamulka magaalada Dhagaxbuur, qabaleega Dhogor Jir iyo qabaleega Falfal ee ka tirsan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay qabaleeyadaasi shacabka kala duwan ee taageerayaasha xisbiga Barwaaqo. Ugu horeyntiina madashaasi shacabka waxaa kula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kana codsaday shacabku inay taageeraan xisbiga Barwaaqo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ay ku dhaceen iyadoo loo aanaynayo shiftada ku badan aaga laleeyahay iyo biyaha awgeed. Marka taana waxaan ka leeyahay dadka waa la wada leynaya, waa u darayneen, waa wixii dhacayna maaragtay Ilaahay maaragtay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Annaga waan ku dadaali doonaa doorashada iyo howlaha maanta aan ka hadlaynaa tu aan eega xujo kaga dhigayno oon idin leenahayno doorta oo haddaadna doorantaana waxbaan qabanna, haddaadna dooran ma aha. Waajibna saaran wey haddaadna doorataan, haddaadna dooran, inaan idiin shaqayno, inaan idinka danqanno. Mas-uuliyad baa naga saaran, wadaniyad baa naga saaran, tu ehelnimaa naga saaran. Laakiin waxaanu dadka baraynaa dhaqankan doorashada iyo mas-uuliyiintu inay shacab cod ka rabaan laftigeedu dadkeenu inuu ku baraarugsanayn baaba laga yaabaa, kuwa baraarugsanayn mas-uulku in wax laga cabsado oo laga cararo. Shacabkeennu intaas sannadood oo Etoobiya aan ku hoos jirnay weli muwaadiniin mayna noqon. Waxaas muwaadin wax la yidhaha mayna noqon. Waxa ahaayeen dad cabsanaya oo dowladda ka cabsanaya, gaariga dowladda ka cararaya dowlad oo ka cabsanaya ahaayeen. Marka in dadkeenu isu bedelaan bal muwaadiniin marun haddii la yidhaha waa himilooyinka aan qabno weeyaan. Waxaad ka makhraati tihiin saddexdii sane ee u dambeysay dhanka nabadgelyada, dhanka xorriyadda, dhanka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada,